Suldaan Maxamuud Barkhad Guuleed Beyrax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa eedo uga yimid qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Baki ee gobolka Awdal, ka difaacay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha jagada madaxweyne ee hadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo suldaanka caasimadda beelaha Samaroona oo ka soo jeeda weliba beesha Cafar Cafaan. Waxaan leeyahay arrinkii ka dhacay miidiya ay kaga hadleen degmada Baki, xilalku waxa weeye waa kolley meerto heer qaran baa kolley yaa loo guuray. Waxaan leeyahay kuwa hadlay ee madaxweyne ku-xigeenka laha ku hadlay, madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay xaal baan ka bixiyey erigii ka soo dhawaaqay degmada Baki ee Turkay ahaa, xaal ayaan ka bixiyey mar iyo laba iyo saddex midnaanan ahayn oo ka badan baan madaxweyne ku-xigeen ka bixiyey. Wixii halkaa adoon ku jirin arrinkaasi lagu saaray oonad shaqo ku lahayn anaa xaal ka bixiyey. Aflagaaduna ma fiicna, taa way kugu gafeen maadaama odaygii guud anagu aan ahay, anigaa xaal laba laaba oo saddex laaba oo afar laaba ka bixiyey madaxweyne. Intaasaad igu samraysaa, igu dulqaadanaysaa. Ta kale waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo, saamigu maanta uma dhiman, hore u dhintay, wax hore u dhintayna lama soo celiyo. Xilkuna waxa weeye waa meerto. Meelahana waxaan ku ogaa kursiga u sarraysay degmada Baki 6 kursi bay ahaayeen, reer waliba labuu lahaa. Warde xisaabiyaha maxaad uga hadli weydeen intaad imika xogeeyaa u hadlaysiin? Waa qodob. Ta labaad waxa weeye xogayaha guud ee beesha Maxay Case ee madaxweyne ku-xigeenka u ah Maxay Casaa lahaa, Habar Cafaan baa maantana haysata. Waxaan leeyahay taa maxaad ugu hambaliyeyn weydeen ambase maaragta sami dooleys maad u hambaliyeysiin halkaaba? Yaa waxa weeye waana inoo madaxweynaheeni, waana gacal, gacalla lama candhacandheeyo. Madaxweyne, adiga iyo marwadaaduba xaal qaata mar iyo laba iyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.